Wasaaradda caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta xaqiijisay laba kiis oo kale oo ah xanuunka fayraska corona. Jabuuti ayaa horey u qaaday tallaabooyin looga hortegayo xanuunkan kadib markii dhowaan laga helay qofkii ugu horreeyey oo qaba xanuunka corona, waxaana madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu maanta ka hadlay kiisaskan cusub, waxaana uu yidhi:
Waxa weeye dhibaatooyinka caabuqaasi coronavirus la yidhaahdo uu ku hayo adduunka uu nagu soo durkayaa. Dharaartii horena waa sheegnay, waxa aan la kulannay laba qof oo qaba cudurkaasi. Labadaa qofi waa sahaala weeyaan haddana, oo ayagana dowladdu ama wasaaradda caafimaadku gacantay ku haysaa. Kolka waxaa dee waad garanaysaanoo qof qaba cudurkaasi reerkiisa, hareerihiisa, asxaabtiisa intaba u gaadhsiinaya. Maalin qudhahaatay inuu 20 iyo 30 wax ka badan u tabin karaya. Dhibaataduna halka ay ka socoto halkaas weeye. Waxa aan qaadnay tallaabooyin si aan u badbaadinno dadkeenna. Tallaabooyinkaasi waa annagii iskuulladii xidhnay, waa annagii masaajidda nidhi ha layska ilaaliyo, waa annagii nidhi socsocodka ha la joojiyo. Waxaase muuqata inay dadkeennii weli aanay dareemayn ama aanay moodaynin waxani wax halis ay moodayn.
Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in muddo toddobaad ah la fasaxay shaqaalaha dowladda qaar ka mid a, waxaana uu dadka ku adkeeyey in ay joogaan guryaha si looga badbaado xanuunkan.
Dhibaatooyin fara badan fara badan ayaan ka baqaynaa. Walka waxaan haddana garannay iminka inaan dowladda shaqaalaheyga aan fasaxno 7 maalmood, kolka laga reebo qolada biyaha ka shaqaysa, kuwa kooraanka ka shaqeeya, kuwa boorka ka shaqeeya, kuwa booliiska ah iyo armeega ah iyo caafimaadka. Intaas in aan siino 7 maalmood inay intaa mooyaane inta kale oo dhan inay, iyo waxaan iloobay maxaa la yidhaahdaye ragga cashuuraadka ee duwaanka ayaan iloobay. Intaa marka laysku daro, intaa maahina inta kale oo dhani inay fadhido guryahooga. Dadka oo dhanina waxaan jecelnahay intaa maahine inaanay guryahooga ku ekaadaan, keligood ku noolaadaan oo socod iyo waxaas la joojiyo. Wax daruuri ah mooyaane ha la joojiya baan leenahay. Waan ku celinayaa mar labaad, guryihiinna ku ekaada, socsocodka daaya.